Naafa xuryanay cagahoogi wayday eebbaa u maqaano nasrigooday sugayaan.
Abwaan Khadar Maxamed Diiriye waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama, waana wiil naafo ah, waxaanuu Ilaahay ku manaystay hibooyinka gaarka ah, isagoona waxyaabo badan ka qoray waayaha nolosha, uuna dhowaan rajaynayo inuu soo bandhigo buuggiisii ugu horreeyey, taasoo ay caqabad badanina ay ka jirto xagga dhaqaalaha. Inkastoo ay nolosha qoyskooduna ay tahay mid liidata, ayaa waxa uu bulshada ka codsanayaa in la taageero islamarkaana la garab istaago. Abwaanka oo ka warramaya xaaladiisa nololeed ayaa waxa uu tibaaxay.
Khadar Maxamed Diiriye, waxaan ahay nin naafa ah, saad u jeedaan. Waxaan ahay abwaan. Waxaan soo bandhigayaa buug ku salaysan daryeel naafo. Saan wada ogsoonahay, waxaa jirta gobolka Awdal dad badan oo laxaadla oo maxaadane naafa ah, kuna dee maxaadane daryeysan gobolkeenan. Aniga oo maxaadane jecel ama maxaadane in aan dee kala qeyb qaato bulshada, saan usoo bandhigo buug. Waxa aan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ama maxaadanay dowladda meel kastay joogtaba in ay garab iga siiyaan buugga aan soo bandhigayo, taas oy maxaadane iga hor joogto duruuf aada u adag, aniga oo maxaadane dee aan waxba haysanin ama aanan dee shaqayn karin, saad ii arkaysaanba. Xaafaduna de iska ah tahay maxaadane iska dee danyar ay tahay. Taas kale waxaa iisii dheer, waxaad arkaysaan guriga aan ku jiro ama hoyga aan deganahay sida uu yahay. Waxaa dhacday maalintii duufaantii gurigu iga dumo, ay iisoo gurmadeen xaafadda jaarka ee maxadanay aan la deganahay, tan ay gurigii iga caawiyeen. Aniga oo maxadana tegey dowladda hoose, dema dadka laxaadka qaba ama cagahooda qaba ama lugahooda qaba unbay dowladdu wax u qaban kartaa ama ay u shaqayn kartaa. Baa iisoo galay. Halkan aan deganahay waa dix, waa beer weeyaan, beertan oo jago laga gooyey weeyaan. Waxaa dhacday inuu daad ii soo galo oo gurigii igu qaado, daadkii i buuxsamay labadeedaa garab. Wallaahi baan ku dhaaranaya, labadeedaa garab au ii gaadhay daadkii. Waalidku au iga maqnaa, hal gabadha ayaa ila joogtay. Dee gabadhna xiimo qaban karayso, igama qaadi karayso daadka, igama dhex qaadi karayso. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha ummadda Islaamka meel kastoo joogto, waxaan ka codsanayaa in ay igarab istaagaan. Qof kasta oo jecel inuu igarab istaago, qof kasta oo jecel inuu wax ii qabto, qof kasta oo dar Ilaahay wax u qabanayaba inuu igarab istaago.
Yaasiin Xasan Cismaan waa wiil ay saaxiiba yihiin, islamarkaana ah wiilka keliya ee u dhow had iyo jeer wax la qabta, islamarkaana ka caawiya xagga qoraalka. Maadaama uu Abwaan Khadar uu yahay wiil naafa ah, ayaa waxa uu ka warramayaa sida ay tahay nolosha Abwaan Khadar, waxaana uu sheegay.
Wiilkan Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar ahna markaas wiil naafa ah, Ilaahayna uu ku galadaystay haybad uu siiyey inuu abwaan noqdo. Sidaan wad arkaynoo kale, uu degan yahayna meel dixa oo uu degan yahay daso. Waxa uu u baahan yahay in markaas laga dhex qaado hoygan uu halkan ka degan yahay, in laga dhex qaado ayuu abwaanku u baahan yahay, isagoo duruufihiisu ay aad u adag yihiin, doonayana markaas inuu markaas ka gaadho, maxay ahaydeen, bulshada la tartamo oo bulshada ka dhex muuqdo, maadaama uu abwaan yahay Khadar Maxamed Diiriye. Buugna uu qoray abwaanku oo markaa uu soo bandhigi doono insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, in ay dowladdu ka qayb qaadato buuggaas, inay ka qayb qaataan markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ganacsadayaasha, sida maxay ahaydeenay dhalinyarta, inay ka qayb qaataan iyo yuu aad loo rajeynaya insha Allahu tacaala. Abwaanku marka uu kaaga sheekaynayo, maxay ahaydeen, maansooyinkiisa waxa ku dhaliyey sida loola dhaqmo naafada, markuu kaaga sheekaynayo, runtii wallahi aad baad u qeyroonaysaa. Maansada uu ka sameeyey naafada iyo heestan iminka dhaweyto uu qaadaya uu ka sameeyey naafada, markuu kaaga sheekaynayo aad baad u qeyroonaysaa. Marka waxa weeye maskaxda ku jirta, Ilaahay maskaxda naafa kama dhigin, laakiin maskaxda ku jirta ayaa qofka bini'aadanka ka qiiraysiinaysa. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan u diraynaa baaq, annagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan u diraynaa baaq in abwaanka la soo gaadho oo garab la siiyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.